Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn oo si toos idinkaga imaanayo xarunta uu TV uu ku leeyahay Beledweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Allaha u naxariistay, waxaa duleedka magaalada Beledweyn lagu aasay gudoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, iyadoona maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilka gudoomiyaha. Allaha u naxariistay, waxaa qabuuro ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu aasay gudoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali oo loo yaqaano Faarax Diir. Waxaana aaska marxuum Faarax Diir ka qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, ehelka marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa markii hore ehelada iyo saaxiibadii uu ka baxay ugu tacsiideeyey gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali oo Faarax Diir. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin in maalin waliba si bareer ah loo dilo dadka haldoorka u ah bulshada, isagoo fariin u diray dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilkii gudoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Waa geeri xanuun badan runtii oo aad wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqibtu mowt. Kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maaragta. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi, samir iyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsaday aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, laakiin uun ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Sidii wax dilka Shabaab dilo oo waajib muqadasa yahay ayaa gacmaha la daysanayaa markii ayagu wax dilaan. De waxaan leeyahay, oo reer Beledweynew oo reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonnee, laakiin sidaan idima dhaqdo, ma idin dhaqdo sidan.
Taliska booliiska Hirshabeelle oo amaro cusub kusoo rogay dhanka amniga, iyada oo maalmo kooban ay naga xigto maalmaha xuriyadda. Taliska booliiska magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray amar la xiriira dhanka amniga, maadaama maalmo kooban ay naga xigto toddobaadka xuriyadda. Nabixidigle Cali Muuse Axmed oo ka tirsan booliiska magaalada Jowhar ayaa sheegay in amniga guud ee magaalada uu yahay mid wanaagsan, haatanna ay qorsheynayaan in ay sii xoojiyaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in uu ku amrayo dadka leh goobaha ganacsi ee magaalada Jowhar in qof waliba oo goobtiisa horteeda lagu xiro calanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in magaalada Jowhar ay mamnuuc ka tahay in lagu dhex qaato gawaari leh muraayadaha madow ee beensalka, waxaana uu ku amray darawalada gaadiidka inay fujiyaan, ciddii amarkaasi qaadan weysana ay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Maamulka Puntland oo go'aamo cusub kasoo saaray ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, iyada oo deegaanada Puntland ay kusoo badanayaan waxyaabaha maanka dooriya. Wasiirka wasaaradda cadaalada dowlad goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamed ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay dhibaato ku hayaan ka ganacsiga iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya amni darada ka jirta halkaasi. Wasiirka warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay go-aan adag kasoo saartay ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga ee deegaanada Puntland aada ugu soo badanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kastoo ka ganacsata ama isticmaasha maandooriyaha khamriga, waxaana uu waalidiinta ku nool deegaanada Puntland ugu baaqay inay ka warhayaan meesha ay ku maqan yihiin caruurtooda. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda cadaalada dowlad goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in laamaha amniga Puntland ay guud ahaan ka sifeyn doonaan waxyaabaha maanka dooriya deegaanada Puntland si amniga uu u hagaago. Talisyada kala duwan ee ciidanka Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay goob fagaara.
Ah ku gubeen khamri iyo xashiish fara badan, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlo laga sameeyey howlgallo laga sameeyey magaalooyinka Puntland. Diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo laga dareemayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka. Guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda ayaa wada diyaargarowga ugu dambeeyay ee xuska toddobaadka. Suuqyada magaalooyinka waaweyn ayaa laga dareemayaa saxmad maalmaha xorriyadda, sidoo kalena wadooyinka ayaa lagu arkayaa sameecadaha iyo shaashadaha lagala socon doono xafladaha xuska toddobaadka maalmaha xorriyadda. Xarumaha muhiimka sidoo kale wadooyinka waaweyn ayaa lagu arkayaa calanka Soomaaliya oo si farshaxamaysan loogu sawiray, goobaha qaarna la dul suray. Toddobaadka maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa ka bilowda 26-da Juun 1960-ka oo goboladii waqooyi ka hoos baxeen xukunkii maxkamiyadii boqortooyada Ingiriiska, kadib markii halgan xornimo u diriir boqortooyadu kula kulantay shacabka deegaanadaasi oo uu hormuud u ahaa xisbi siyaasadeedkii ugu horeeyay oo laga aasaasay dhulka Soomaalida sanadkii 1935-tii. Sidoo kale gobolada koonfurta ayaa xorriyadooda ka qaateen 1-da Julaay 1960-ka guumeystihii Talyaaniga. Dalka Jabuutina uu yahay goobtii ugu dambeysay ee dhulka Soomaaliyeed xorriyadda qaadato, iyadoo maalinta 27-da Juun 1977-dii xorriyadooda ka qaateen guumeystihii Faransiiska. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaganana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la sheegay in uu qaadi rabo tallaabo ka dhan ah dadka la xanuunsan xanuunka COVID-19. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu garwaaqsaday in muwaadiniintiisa dalkiisa ee uu haleelay xanuunka COVID-19 in loo diro xerada dadka lagu hayo. Go-aankii uu Trump ku gaaray in dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 loo weeciyo xeradaasi waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo dhowaan la daabacay. Buuggan oo ay ku qorneyd laba ka tirsan suxufiyiinta wargeyska Washington ayaa waxaa lagu muujiyay inuu Donald Trump weydiiyey shaqaalaha qolka xaaladda inaysan Mareykanka lahayn jasiirad bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2020-ka. Xeradaasi oo ku taala dalka Cuba waxa ay Mareykanka u adeegsadaan in hoy looga dhigo dadka uu ku eedeysan dembiyada khatarta ah oo ay ka mid yihiin kuwii lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weeraradii diyaaradaha ee lagu qarxiyay daaraha mataanaha Mareykanka bishii Sebtembar 11-deedii ee sanadkii 2011-dii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynaga inta war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa ayuu ammaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.